Shalay anoo kuu baahan oo waqti ku siinayo aa shalay iga tagtay, ma fahanti? Maantana diyaar uma ihi inaad dib ugu soo laabato, waayo qorsheyga iyo qorshaysan xitaa iguma jirto, ma fahanti, inaad dib usoo laabato. Waxaa ku leeyahay waqti kaa tegi maarag dib uma soo laabto. Sidaa shalay igaaga tagtay gadaashaa qof baa samaystay. Marka ma jeclo qofkaas sida adiga iga tagtay inaan camal uga tago, ma fahanti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinaba meel walba dunida ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysaan, isku soo noqod wanaagsan. Bliis, haddaad janaalka cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto si aan u gaarno 400,000 oo subscribe. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hilmaame hadal kuma jiro. Hadda kahor waxaan sameeyey program la magac baxay Jeceylkaaga Hore Wac ama Exkaaga Wac ama Extaada Wac, sida u taqaaniinba, sida halkan kaga jeedaan, oo aan ku sameynay aniga, Falastiin iyo Suuso Xasan. Haddaba programkaan dib u soo celiyey, caawana waxaa ila sameyn doono labadan gabdhood oo aad iyo aadka u quruxda badan. Soo dhawaada. Yani inaa ex yahatiin, ex inaa lahaatiin, wallaahi waa wax laga xumaado. Wallahi se u qurux badantihiin, bal fiiri horta. Ya waa xishoodeen, waa xishoodeen.
Naga daada anaga heshoosiin.
Iga raali noqda, iga raali noqda. Labadiina waxaa wici doontaan ex yaashiina.
Laakiin baxaraana geli rabtaaye.
Maya, yani wixii aad la kulmi doontaan Allahu aclam, laakiin inaa wacdaan micnaha meeshaan usoo fadhiisanay, kadibna aad ku tidhahdaan inaan isku soo laabana u baahanahay, suurtagal ma tahay?
Eekis shalay waxaa laisku waayay, hadda haddana codsi u dirso.
Cabsi cabsi weeyaan.
Hadday meeshii bugti dee hadda aad ka bugto dib dambe ha haddana soo yaa.
Kolley wixii jawaab oo nala siin doono, kolley wixii jawaab oo nala siin doono, dadkana waa isla daawan doonaa.
Walaahi xanuun kule insha Allah.
Yaa noogu hormaraayo oo wiilka ugu horey noo wacay?
Maanta maanta qaad fur.
Labadiina waa joyska idinkaa le, ani meeshan waa iska fadhiya inaan dhegeysta le waa wax walba.
Haa haa. Adigu ku hore cabsi cabsi weeyaan, adigu ku hore.
Wallaahi waa cabsanooyaa, laakiin lacala qac haddii lagasii qabta.
Hay, anaga ku joogna haddii qaadaya.
Wallaahi laakiin waxaan rajeynaa insha Allah kule in liga yeersiin doonin qac.
Gabadhaan cabsida hadday kasii muuqataa, insha Allah noo wac.
Khayr baan ku rajeynaynaa.
Jare.
Waa lagu jaray.
Siidaa
Ada halahaan oo miskoole maxaa waay? Meeqa jeeraa wacda ninkaada? Bismillah, hay wacbo.
Ayaa hadda malis ceebeenaya.
Hay wacbo wey ralla.
Siidooba ii taabtee.
Saa.
Ku celi.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Haa.
Haa, yaa waay.
Maxaa codkeyga xataa ma fahmaysid?
May walaal, ma fahansanin. Amadii.
Seetaa, ma fiican tahay?
Yani see tahay?
Waa fiicanahay. Wallaahi kule adduunyada dee laskuma qabanayo kule in lis ilaawo, taas way dhacdaa. Kule saan rajeynayane in la ilaawo waxaan aniga dee sababteeda lahayo waaye. Kule aniga Maandeeq waa iskaa sheegaa. Barasho wanaagsan.
Hay.
Haa, Maandeeq.
Laakiin waxaa tahay fahansiin, ma garatay, ku sheeg kartaa.
Aniga Maandeeq waaye. Maandeeqdii shalay taqaani ma ihi ee Maandeeq cusubaan ahay. Barasho wanaagsan kule. Way dhacdaa dad oo wax ka dhexee jiray, micnaha hadda haddana wax kasii xumaata dhexdooda ka dhacdo, haddana inay mar labaad isbartaan doo soo qalad ku malayd. Marka waxaa maanta kuu soo wacay kule dad waa xiriir wuu dhex maraa, wayna dee kala tagaan. Marka waxaan jeclaystay wax adiga dee maanta inaa adiga iga saaxsaneed, ani qaladka lahay. Wax maanta oo adiga dee wanaag badanna waan soo waayay. Marka qaladkeyga inaan dib u saxaa rabaa, aaday aad ii cafiso. Xiriirkeena dib inuu nagu dhismaan rabaa, iga ogolaato taa hadday macquul tahay.
Waa mahadsan tahay horta, soo dhow. Ta kalena waxay tahay shalay anoo kuu baahan oo waqti ku siinayo aa shalay iga tagtay, ma fahanti? Maantana diyaar uma ihi inaad dib ugu soo laabato, waayo qorsheyga iyo qorshaysan xitaa iguma jirto, ma fahanti, inaad dib usoo laabato. Waxaa ku leeyahay waqti kaa tegi maarag dib uma soo laabto. Sidaa shalay igaaga tagtay gadaashaa qof baa samaystay.
Marka ma jeclo qofkaas sida adiga aga tagtay inaan camal ugu tago, fahanti? Waa garto maa?
Waxaas way dhacdaya. Qabixin waxaas. Awalba egas buu ahaa. Egas ma oynaad.
Hadda caadi oo inuusan ex maba abe.
Ah, waxaas egas buu ahaa awalba. Waa u qabanin. Caadi xabibti caadi.
Horta wallahi taleefon ku daqraa wallahi wara ex waa waxa caadi iska dhigaade.
Bismillah.
Wa
Awal egas samayn.
war qoftaan waxay qaldan.
Oo sorry xabibti.
Ora kacba hal mar, or soo waji dhaqaade or. Ora kac.
Waa ka xumaa, sorry.
Ora kac hal mar istaag.
Walaahi waa ooyintaa.
Wa
Waxaasaa u bixin hore u soco. Anaa markan waxaa laga dhacdaa.
okay, Saamiya adi wac. You have to call your ex.
Bismillah, waa jaraynaya xataa.
Wa
Yeah. Wallaahi waa cabsi cabsi.
waa kaaraa la garanayaa.
Caadi waa waxaas.
Ma soo fasixi karaa hadda kan?
Caadi waa dee, waxaan rajeynayaa in dad badan ay kuwaansi qaataan qof ay ka tageen
Adaa qalqalaa soo maa.
ama laba kala tagtay ama wiilka qaldanaada ama gabadha inay dee dib iskugu soo noqonaysaa u kala tageen inay noqoto nolosha cusub.
Bal waa u dambeynayna hadalkaa yahay adina waa
Ilaahu khayr iiga dhig bismillah.
Bismillaah. Haddana muslim iga dhigta gabadha.
Waa laygu
Wallaahi billaahi tallaahi kitaabka jaamaca lagu jaray. Wallaahi waa lagu jaray. He idinka labadiina waa nagula jaroyaye.
Maya, insha Allah waan rajeynayaa in ay kheyr noqoto sideedoo kale kugu
Ay wac baal mar kale ku celi, anaa wacayso, anaa wacayso.
ma ku celiyaa? Ma iska dhaafo iiga daa. Huh? Bismillah.
Sug marka anaa ku taabaya.
Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah, maanta waa soo dheeraatee.
Oo way fahantaybe.
Waa maanta wax adag baa iga soo kacgalaan malaynayaa.
Wallaahi wax saas u weyn maaha, laakiin waxaan islaa codkaaga u iloobay.
Maya, maya, maya. Saamiyo qof la iloobi kara maanta horta adigu.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa ii dambeeyay? Maxaa cusub? Xaaladda ka waran.
Wallaahi, wallaahi alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Sidaa igu ogeed halkay baan kuu joogaa. Dee aduun baa misqariya moogtahay anoo weli sawir qurux badan kaa haysto rajo kaa leh ayaad meel aad martaan ku waayay moogtahay.
Oo anigaba xataa arrintaas unbaa kuu soo wacay. Wax arrintaa ku saabsan ma kuu soo wacay.
Ma markii hore waad iga tagtay, ma hadda kugu soo dhalatay?
Hadda haddaan ku dhaho haa, maxaa ii samayn lahayd? Ma ii soo dhaweyn lahayd mise?
De anigu weli sidaadii hadda muddo 4 bilood ka badan haddayna ka badnaynba baa isugu kan dambeysay soo maaha?
Sax.
Marka anigu weli sidaadu sidayduun baan weli ku ahay, mad garanaysaa, weli waa ku jeclaho dabadaana qof damba lama hadlinba.
Haye.
Marka dee ilaa hadda sababtaad maxaa lahaa igu codleysana waa waataan garan waaye.
Okay, hadday saas tahay maxaad ii soo raadin weyday?
Maxaad ii soo raadin weydaa?
Ah. Mise aniga baad iga daba qaadatay dee mar haddaan anu qaldanaa waad iga daba qaadatay cadhadii.
Wallaahi dee maya, maxaan ku soo raadiyaa? Qofka markuu ku soo waco taleefonkana ka qabatid baad ka horeysa. Marka intaa jeer baan ku soo wacay, marna taleefon baad iga qaban.
Okay, waan kaa raali gelinayaa. Haddana waxaan kuu soo wacay inaan ku dhaahdo isku soo laaban karnaa.
Amaad igu kaftamaysaa? Qalbiga hore ugu ciyaarta mar labaad maad ku ciyaar rabtaa?
May, daacad weeyaan markan.
Maxaad igu caddayn kartaa?
Waxyaabo badan ma kugu caddaynaya, laakiin kow inaad ogolaataa ka horeysa. Tan kalena waxaan ogaaday inaad tahay qofka saxda ah.
Anigu hadalkay mid haddaan kuu sheego hadalkii hore Dib kugu celiyay maxaan ku dhahay? Anigu weli sidii baan ku ahay baan ku yiri, moogtahay? Laakiin adigu ina qofka daacadda ahayd aad kusoo noqotay in kale seen ku kala garan kara?
Anaa kuu cadaynaya taas haddaad iga ogolaatid.
Haye.
So maxaad leedahay
Anigu waan kusoo dhaweynaya. Weli sawir qurux badan baa kaa haysta, ma fahantay? Weli sawirkaaga qalbiga kaa maseen.
Thank you.
Aadna waa kugu xiisay.
Sidoo kale.
Halka igu ogeydna weli waa kuu joogaa. Adaa Malaysia iska tegay, laakiin ani meesha iga tagtaa ilaa hadda jooga Ethiopia aan joogaa, ma garatay?
Waxaasoo dhan waan kaa raaligelinaya.
Farxadayda maanta lama soo maxaa la farxadayda waa hadalka xitaa maanta isku dardarsoomaya. Farxadayda maanta lama qiyaasi karo, maadaama qof aad oo maxaa la dhahaa aan u jeclaa oo isoo raaday, laakiin markii ugu horeysa isoo wacay waan yahay mogta. Waxaan is dhahay, mogtahay, like telefonka waa tafari, waan yara yahay, mogta.
Sax.
Waxaan is dhahay marka walaa qof kale kugu hadlaysa waan kugu jaray.
Wallaahi horta ma filaynin waxaas, mar horaan kusoo raadin lahaa. Marka hadda waan kugu soo celinaya insha Allah, hadhow waan sheekeysanaynaa.
Sax.
Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan idin soo dhaweysay. Mana filin wallaahi, because anaa marka hore dee waxyaabo qaldan kugu sameeyey somaa.
Waa caadi, anigu weli horeba waa sida horaan kugu sheegay, weli sawirka quruxda badnaa aad qalbigayga aad marka hore qalbigayga kasbatin baa weli kugu jira. Dee kolley waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Soomaali waxaa tirahdaa meesha isbogtay waxaa meesha bogtay waxaaba is ogso lama dhihi jiray. Marka kolley dee anaa daacadda in kale Ilaahay waqtigaa kala sheegi doonaa ood sidaad kusoo laabatay. Marka waan kusoo dhaweynayaa, aadna ugu faraxsanahay inaa maanta ma aan jacaylkayga sumeeyo mar laba la midoobo. Farxaddii lama qiyaasi karo.
Haye, anaa kugu soo celinaya insha Allah, kula soo hadlaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa jecelahay. Adaa mudan, intaa ka badan baad u qalantaa.
Haye.
Dee Ilaahay baan kugu dhaarshay, kan maa u laabatay?
Maasha Allah, nasiib waa leedahay, wuu ku jecel yahay. Ani marka hore bima jecleena umaleynaa, aniga unbaa jeclaa.
Kan maa u laabatid abaaye? Waa aragtaa, aad buu kuu rabaa.
Wallaahi ma filaynin.
Waad guuleysatay.
Lama filaan bay igu noqotay.
Muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Anigana dee khalad weyna meesha ka leeyaho, gabadha xasuusa qaaraan geliyay, ma fahamtay? Wabillahi towfiiq, sidaas iyo nabadgelyo, goodbye. Sorry, wallahi billahi aan deeqa baa. Aad
Caadi waa waxaas, caadi waa wax tegi waa tegay.